Halkani waa dugsiga hoose dhexe loogu magacdaray Allaha u naxariistay mujaahidkii weynaa ee Maxamed Cali, waxaana dugsigani ka aflaxay kumanaan ka mida dhallinyarada gobolka Togdheer. Dugsigani faca weyn ee Maxamed Cali ayaa waxaa haddaba la soo daristay burbur xoogan oo ka muuqata kuraasta iyo sidoo kale dhismayaasha dugsigani. Xubno ka mida qurba joogta gobolka Togdheer iyo mujaahidiin ayaa booqday dugsigani Maxamed Cali, waxaanay ugu baaqeen bulshada reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inay ka soo qayb qaadato dayactirka dugsigani faca weyn ee Maxamed Cali. Waxaanay sidoo kale ka hadleen taariikhda Allaha u naxariistay mujaahidkii weynaa ee Maxamed Cali.
Halkanaanu joognaa waa iskuulka hoose dhexe ee Maxamed Cali ama Maxamed Faarax Dalmar. Waxaanu u nimi, waxaanu u soo booqannay mujaahidiin iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba. Dayrarkan iskuulku leeyahay, iskuulkan 800 oo arday baa dhigtaa. Cuntada waa la bixiyaa. Cuntadan waa kan maamulii baan ku soo dhowayn doonaa. Runtii waa rag dadaalay iskuulkan, dawladduna way la dadaasho, aad bay ugu mahadsan tahay. Maamulahanna haddii aanu Ilaahay hadda ayee joogin mabay jireen iskuulkani. Maanta dayrarkaas wuu wada dhisay, qayb baa maqan. Dayrkaas sirkhaamad dadka waalwaalan baa ka soo dhaca. Dayrkaa inaynu u dhammaystiraynu u dhisnaanu jecel lahay. Waxaa kaloo muhiima shan galaasoo halkana, afar galaasoo halkana iyo kaabaddii Maxamed Cali taariikhdiisa ka sheekaynaysay inaannu meesha ku dhajino. Dadka Somaliland meel kastay joogaan, shaashadda waxaa soo geli doona telefoonka lacagta lagu soo shubi doono maamulaha iyo guddida. Waxaa muhiima ciyaalka waa kuwa wada cuntaynaya. Waxaa muhiima ina runtii iskuulkan dawladda iyo wasiirka tacliintana aad baan ugu mahadnaqaynaa, maamulahan joogna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa maqan doorkii communitiga. Communitigu inay iskuulka weyn waa 20 galaas maalintuu yimi, maamulaha ka warrami doona.
Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanan rajaynayaa inta ka dhimanna in loo dhammaystiro dhulka taariikhga iyo dhulka kaleba. Sababtan taa u lehna waxa weeyaan danta guud, danta guud, danta guud. Mar walba aynu ku dagaalanna danta guud, sababta oo ah danta guud waxay difaacaysaa dalka hooyay difaacaysaa. Haddii dan guud la waayo, wax difaac la yidhaaho oo aynu dalka iyo danta u gelaynaa ma jirto.
Ilaa iyo maalintaan idiin sheegayo oo aanu bilownay ka bilowgiisii January ilaa iyo maanta oo aad arkaysaan oo lagu jiro March 3deedii, in ay weli soconayso. Tartankaa ayaanu ku Ilaahay nagu guuleeyey iskuullada. Iskuulka maanta aad aragtaan ee afarta jahaba ka muuqda, waxaanu ugu nimi shan galaas oo ay laba dedan tahay, laba keliya. Sidii aanu u wadnay ee communitiga uga ururinaynay ee maalinba laba u dadaynay, marna hay-ad inooga daba imanaysay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta wuxuu marayaa 20 galaas. Inta uu u baahan yahay waxaa waajib loo diyaar loo yahay in baahida aan wixii ay communitigu guda iyo dabadba, qolqoljoog iyo qurbajoogba, in laga qabto.
Dowladdu horta aad bay ugu mahadsantahay halkan ay soo gaarsiisay iyo wasaaradduba. Waxaa ka dhiman deyrka oo meelo jajaban yihiin oo dadka waana ka soo dhacaya tuugtu. Taasna waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha sharafta leh, debad iyo gudo meel kastaba ha joogeene, inay iskuulka ninkaa mujaahidkaee qaaliga uu leeyahay wixii ka dhiman ay soo dayactiraan ayaannu aad iyo aad ugu baaqaynaa.
Magaca ustaa iskuulkan horta wanada garanaa waa magac taariikhi ah. Nin uun inuun damiirle oo wax garanayaana wixii laga dhaxlay halganka waxaa ka mid ah ee uu dhintay iskuulkaasoo kale iyo ardayda. Waxaa ka dhiman kalaasyadii si Siciidba sheegay in la dhiso, suuliyadii hablaha ka dhisa ka dhiman, deerkiibaa ka dhiman, haddii Alla ku ron yahay waxaa ka dhiman garoonkaasoo loogu sameeyo labadii gool si ay kubadda ugu ciyaaraan. Waxaa ka dhiman qaybtii kale ee ay ku dhigan lahaayeen homeworkiga haddii loogu daray kalaasyo dhul bannaan bay haystaan. Almuhim waxa weeye iskuul walba waxa dhisa qurba jooggiisa marka laga tago dawladdu iyo waxay tarto. Badankoodu waxaa laga yaaba inay agoon yihiin ama aanay waxaysan. Magacaa uu sitaan waa magacii Maxamed Cali. Halkan waa riigii, waa arkaysaan. Waxa ka dhiman waa bibiskii, sababtoo imika booyad baa u dhaamisa. Magacan waa magac weyn. Ninka garanaysaan Maxamed Cali waa the one and only first mujaahid buu ahaa, raximullah, Ilahay naxariistina ka waraabiyey. Midhihii ay dhashay dhimashadiisuna waxa weeye ardayda quruxda badan iskuulka dhiganaysa. Haddaad qurbaha joogtay, haddaad gudaha joogtaba, fadhiga ka kaca.
Waxaa na soo booqday niman mujaahidiina iyo qurbajoog leh oo ka tirsan nimankii Burco ku suntanaa, in badanna waxtarka Burco ee gobolka, horumarinta gobolka ka qayb qaatay. Waxaa kaloo aanu tusnay waxyaabaha naga dayacan, afar kalaas, Iyo dayrka oo iyana meela ka jajaban, maadaama xilli roobaadkii nagu soo dhow yahay, waxaanu u bandhignay communitigan in aanu dayrkaa noo dayactiraan. Mar haddii Maaraj la gaadhay, waxa aanu tabaynaa doorkii communitiga.
Dugsigani ayaa ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolka Togdheer, waxaana loogu magacdaray mujaahidkii weynaa ee Maxamed Cali oo ka mid ahaa mujaahidiintii sida weyn uga qayb qaatay halgankii adkaa ee loo soo maray dalka. Dugsigani Maxamed Cali ayaa waxaa wakhtigani ka muuqda burbur laxaad leh oo soo gaadhay dhismayaasha iyo sidoo kale kuraastii ay ku fadhiisan jireen ardaydu. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.